Markaa waxaan leeyahay waxaa idinkoonba isugu wacan idinkaa shalay torane jamhad ahaa, maantana dee shaadhkii jamhadnimo bedelay oo shaadh al-shabaabnimo u bedelay. Waana waxaad idinku kasbateen markii aad leefleefayseen, aad dhunkanayseen ninka Fiqi la yidhaahdo Xuub Caaro. Waanarkii waxa ay wax ka badaniba inay soo socdaan. De markaa waxaan idin leeyahay niyow meesha ay idinla marto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Qorshe cusub oo ka soo baxay waqooyi bari Soomaaliya gudaheeda, niman isku sheegaya inay aas ka mid yihiin ay isku tilmaameen inay argixisada ee Laascaanood ku cusub inay tahay, taasoo loogu talagalay maadaama maamulka waqooyi bari Soomaaliya ciidamadii qaranka Soomaaliya imaadeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsoo ka soo degay furmaha markuu tagayana wasiir Fiqina arrimo badan oo ka sheegay ayay reer Somaliland arrimo badan galeen. Marka dadka waxay leeyihiin waa waxa loogu talagalay in qalalaasa lagu beero maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Laakiin Firdhiye ayaa dhaqdhaqaaqa sameeyey iyo ciidamada booliiska waqooyi bari Soomaaliya, waxayna caddeeyeen wax ka jirin aysan jirin, balse dadkaasay ahaayeen dad raba inay sumcad dilaan maamulka. Laakiin reer Somaliland waxay taagan yihiin awalba meesha argaxiso waa joogtay, laakiin caalanka anaga usoo horseedano, sida madaxweyne Ciro afka sheegay, qof kastoo Soomaaliya ku duulayna anaga diyaara unana garab siina. Bal arrintaana la yaab reer Soomaaliya ila dhegeyso, adigaa yaabi doona.
Waanu eegaynaa anagiyo Soomaalida kaleba waanu eegaynaa.
Xayuuka isagu waa Kasoo may ninka hadda hadlaayay Xayuuka isagu kasoo horjeedaa nimanka oo federaalka fadhiya, Xasan Wabiir iyo Qub Caaray, waxa isagu kasoo horjeeda. Marka isagu wuxuu aaminsan yahay wax ay dhahaan SSC Khaatumo, laakiin ma aaminsan wax hadda jira, ma garata. Marka ninkaasi deegaankiisu difaacanaya maaha ee nin Wabiir taageersan Xasan Wabiir.
Isagaba Xaggiisa kuma socdee, de qadiyadda meesha ka taagan baan arkay anigoo isagana qadiyadii isku ixtiraamaya. Warniyo waxaasi wax annaga naga suurtooba maaha, iyaga deegaamadoodii jooga. Maanta ma odhan karayno dee cidda ay cilaaqaadka iyagu laleeyihiin ay isla joogaan ay wada joogaan mooyaane Soomaali kalaa meelahoodaa joogta ma odhan karayno. Walaa Majeerteen baan joogin, walaa Isaaq baan joogin. De waa iska caddahay waxaasna waxay yihiin iyo waxa wada iyo halka la doonayo in amnigeeda lagu khalkhaliyo waa la garanayaa. Deegaamada iyo dhulka iyo wadamada nabadda baa la doonaya in amnigeeda lagu khalkhaliyo. Marka waxaan leenahay bal Dhulbahantow soo kaxaysate filli Wardhiiglina soo kaxaysate oo gurigiinii keente, de bal waxaad ka tabacdaan waynu eegaynaa. Ilaahayna shacabka iyo maatada iyo carruurta halkaa joogtay ku sugan Laascaanood iyo Buuhoodlaba Ilaahay ha ammaansado. Horniyo markaa isku tashi ba idin yaalla, isku noqda. Waxaanuna waa wax idinka gudihiina, wax meel shishe idinka yimi maaha. Idinkaana galbaday markaad dhaafteen dadkii idinla ooda ahaayee, dad idinku xigay iyo kuwii idinla dhashayba. Marka waxaasi waa idinka, wax annagaana maaha. Waxaanu maanta odhan karayno waa reer Puntlandna maaha. Caqliga dee saliimka ah wuxuuna siinayaa inay idinka dhexdiina tahay. Marka waa kaasi saad uga dabaalanaysaan idinkaa yaqaana. Intaasaan kaga baxa.
Okay, waayahay, ma ku noqonaysa Xayuuko?
Ahaa, kelmad baan ku noqonayaa. Horta niyow, ninka dhalinyarada ah, fideoga hadda dib ugu noqdo, niyow, fideogani horta maba ahaba deegaankan Laascanood iyo eriyadeeda. Meeshuna waa meel dhir iyo qurcan iyo waxle iyo ciid cas. Waa eriyada Burcay waxaasaa lagu sameeyey, kadibna AI baa waxa laisu gegeeyey. Marka caalamku iminka waa iska maaragtay tiknolojiyadda heer sare gaadhay. Inaadeer, hoyga argagixisada iyo waxa weeye meelaha Soomaaliya ay ka degi la'dahay ee laga soo abaabulo argagixisada waa Berberiya, Burco iyo Hargeysa. Xaqiiqiyan ninkii haddeer la rabay inuu dhaqdhaqaaqa ugu culus ka sameeyo deegaanka oo ku jiray hawshan muddooyinkii u dambeeyey, ina Cadib buu ahaa, ninkii hoteelka lagu dili jiray ee Cira dili jiray ee isagu caan ahaa ee mar galay buurahan Golis galay ee Sanaag iyo Calmadow oo ciidanka qoranayey, waxa weeye la dabagalay, waxa weeye taariikhdiisa la hayay, ee markii dambena waxa weeye la dafiray dilkiisa oo la yidhi qol buu guri buu hotel buu soo galay, qol buu hoosta ka xidhay, isagaa xabad isku dhuftay. Caalamka wax qof xabad isku dhuftay ma jiro, qof miir qaba oo madax xabad iska dhuftay ma jiro. Saddex xabaa madaxa lagaga dhuftay. Kadib shacabka waxaa loo sheegay been. Inta haddeer koonfur joogta ee u kala dambeysay madaxtinimada ama waxa weeye xukunka Al-Shabaab, wuxuba waa Isaaq, wuxuba waxay kasoo jeedaan deegaanadan, waqooyi galbeed. Marka adeer, hoygaagii annaga ha nagula soo galgalan, shaqana kuma lihin. Hal ninoo Dhulbahanta oo deegaanka kasoo jeeda oo madax ka noqday ma jiro.
Hal nin oo Majeerteen oo madax ka noqday ma jiro. Hal nin oo waxa weeye deegaanadan maanta lagu calaamadin karo oo Al-Shabaab bay hoggaan ka ahaayeen ma jiro. Adigu xitaa iska daa hoggaankee, kuwii diyaaradda isku qarxinayay baa kasoo jeeda deegaanadaada. Cabdimaalig haddeer muxuu xidhan yahay? Cabdimaalig wuxuu xidhan yahay, wuxuu rabay abaabul weyn inuu meesha ka sameeyo deegaanadan Burco hoostaga oo uu ciidan la galo duurka, kadibna uu halkaa ka jamhadeeyo. Marka adeerow, nin dhalinyarana waa tahay, intaas oo leadership oo Al-Shabaaba oo adiga kaa dhashay oo familigaaga kasoo jeeda, inaad tidhahdi Laascanood waxaa ka jira dhibaato oo Al-Shabaab baa ka jira, cidna Ilaahayna kaa aqbali maayo, dadkuna kaa dhegaysan maayaan. Tan kale, imaantinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee SSC ay yimaadeen, dadka deegaanku iyagaa xor u ah ciddii ay keenayaan iyo ciddii ay waxa weeye deegaankooda ay marti u gelinayaan, cidna waxba laga weydiin maayo. Taasina waxa weeye way dhacday oo waynu aragnay. Marka doodaadu way jaban tahay. Hal nin oo Dhulbaanta oo Al-Shabaab ah oo madax ka ah ma jiro. Marka adeer, waxaanu kala murana garan mayna inanka yara in adeer dooda inoo wareejiya, waxa weye arrimaha siyaasadda inagu wareejiya Soomaaliya.
War anigu su-aal baan qabaa un, hal su-aal. Malay maqlaa?
Waa ku soo lagu maqlayaa, taliya.
Haa, anigu waxaan dhegaystay Cabaas Madani. Markaa isma ogeyn muuji, laakiin wuxuu yidhi videoga madhow masaxaali baan hata arkayba. Wuxuu yidhi anagu qorshaanu diyaarinay. Tusaale wuxuu yidhi haddaad imika doonaysa inaad dan leedahay, isagii baa hadlaya moogta, isma ogana moogta qaabku u hadlaya xitaa, waayo hadalka laftigiisa waxbaa laga dhadhansaa, waxbaa laga soo dhex saaraa. Marka wuxuu yidhi anagu ujeedaan lahayn. Marka ujeedadiisa
Beer dilacshow, sawirkiina ku soo celinay ciid castii buu hodlay.
Haa, si aan ujeedada u gaarna, wuxuu yidhi kuwa annaga naga mida ee dadka kale u shaqeeya ayaa marka ugu horeysa bartilmaameedkan ka dhignay buu yidhi. Marka already anu dadka marka horena aaminsanaa baan ahaa in dee Dhulmaanta laftigiisu isdilayo oo xabad iyagu isku furayo, waayo macquul maaha caqliga saliimka qof Somaliland u shaqeeya Somaliland dilaysaa. Bal dilkii ugu dambeysay u fiirso, laba Dhulbaanta isma weydiinba, wiilka Hadraawiga la odhan jirta maaha. 22-kiina waxaan garanayaa anagoo wiila saa Dhulbaanta ula fadhiya ayaa mid qof la dilay. Waa 22-kii, isagoo 23-kii buu ahaaye, 22-kii dhexdiisii baa iman jeclay, cid isma weydiin. Marka macquul maaha qof maamulka ka shaqeeya ayaa isla Somaliland dilaysa, macquul maaha. Marka miyay rabtaa markaa Somaliland siday u shaqeynaysaa? Marka macquul caqliga saliimka xitaa su-aal isweydiinaya moogta. Marka anu markaan Cabaas Madani akhristay hadaladiisa, anu argagixiso ku eedeyn maayo, waa niman dee aan isku deegaanahay. Argagixisada cid walba way noqotaa, jin iyo insiba way noqotaa, qofku wuxuu doonu aamini karaa, taanu cid ku eedeyn maayo. Laakiin waxaan ka wada iyagu ujeedadoodii ayay ka dhex arkeen inay iyaga laftigoodii hoos isu dilaan si ay ujeedo fog loo gaadho. Taasna waa khidad la ciyaaro dee, maaha iyagu waxay ciyaaraya khidad ay ciyaareen oo aan ku eedeynayo, waa khidad ummadahoo dhan wada ciyaaray. Iyo dadka markaad ujeedo leedahay, adiga laftigaagu dee aad wixii gundaha ka shaqeynaya ee doonaya inay ku carqaladeeyaan si aad u baabiisa ka hor imanaya. Marka taa laftigooda maanta way diidaan, laakiin anu taa eedda weyn aanu haya waxa weeye dilal iyagu laftigooda si ay dantooda u gaadhaan ay u sameeyeen ayay nagu eedeeyaan. Anu laakiin argagixiso ku eedeyn maayo, laakiin danahooda waxay ku gaadheen ayaa anaga dilal nagu eedeeyaan baan anigu saasaan aaminsanay. War waan idin salaamaya.
Hore inoo wada, hore inoo wada. Waayahay, hadda marka arrintaasi maxay ku dambeyn doontaa? Marka adigu dambeyn adeer maxay noqon doontaa, Xayuuqow, arrintaasi maadaama hadda hadal isku turturteen? Marka hadda arrintaasi waxaa leedahay waa been baa leedahay.
Niyow.
Ma qabsanaa dee dooda marka.
Okay, marka Xayuuka, haddaa isku turturteen, marka maa u dhiibtay marka ninka qaranka?
Hal kelmad baan raacsanaya oo u dhiibaya, 2 daqiiqo kusoo koobaya.
Waaya, waxaa samaysaan dadka noos fadhiyo shaashada 100,000 ku xira, 20-ka dhamaystira laandhereya sida.
Niyow, arrintani waa iska maaragtay, dee waxaa la yidhi beentu hal lug bay leedahay, halka lug haddii la qabtana ma shaqayso. Sawirka maanta videoga lasoo dhigay baraha bulshada unbaa u dambaynaysa. Deegaankan sidaan ognahay 3dii sano u dambeysay ammaankiisa ciidan deegaanka ah baa gacanta ku haya. Caalamka kelmadii ahayd Dhulbahanta uu isdilayaa iyo uu isma maamuli karo been bay noqotay. 3 sanaanu deegaanka gacanta ku haynaa, wax dilal ah oo qorshaysan iyo waxa weye cid gaara oo la dilay ma jirto. Deegaankani waa safe 100%. Deegaanada Soomaaliya maanta waxa weeye dee waa arkaysin mufiidda ugu cuslayd ee dowladda federaalka ee Soomaaliya timi, waanu martigelinay si nabada, si kasta siyaasadda aan u kala aragti duwanaano, si nabaday ku ambabaxeen. Xitaa hal qof laguma dakrin, hal qof intaas xafladood oo dhacay xitaa hal qof dhaawac kama soo gaadhin. Marka ilma adeerayaalow, Soomaaliduna wax isu qirtaa wanaagsan. Nabadda deegaankan oo haysto in laga xumaada maaha. Deegaan kastoo nabada oo Soomaaliyeed Waxa weeye dadka Soomaaliyeed bay waxa weeye wanaag u tahay. Iska daaya waxa weeye cuqdadan iyo waxa weeye ka xumaantan dadka qaar ay ka xun yihiin deegaankan heerka uu marayo ee nabadiisu gaadhsiisan tahay. In maanta fidiyoyo beena la sameeyo oo la yidhahdo Laascaanood weeye halkani, waxa weeye qurux badan maaha. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaala ah, waa dad ma garanaysayay, dee waxa weeye isku dan ah. Tartiib tartiib, deegaankani waa safe, waa safe. Indhaha caalamka hayay waxa weeye 3dii sano u dambeysay. Tukaha kor u duula meesha uu ku degayo waan ognahay xaaladiisa. Qof ku soo dhuuban karo afka soo duubtayna ma jirto. Dadkani waxa weeye way is wada og yihiin. Qof walba isagaa askaraya. Odayga reer miyiga ee caraabaya iyo waxa weeye ka awrka wata ee waxa weeye dhaansada ee dhaanka waxa weeye dhalandhoolka ahi wuu og yahay eriyada waxaa ka socda. Xuduudaha deegaanka ciidanku meelaha ay kaga jiraan waxa weeye nabadda ka sugayaan, dee waa la arkaa. Marka waxa weeye cid fiiriyow intay wejiga soo duubato annaga waxa weeye sawir nala geli kartaa ma jirto. Si kasta
Xayuub 100 eray baan odhanayaa. Filinkan horta waanu ognahay waxa soo abaabulay, waxa weeye waa mulaaxa iyo askarteedii waxa soo abaabulay filinkan, annagu waanu ognahay. Foostooyinka annagu waanu soo riixin, cid soo riixi kartaa ma jirto. Boqor Muuse, foostooyinkaanu soo riixino cid soo riixi kartaa ma jirto. Wallaahi waxay tegaysaa ilaa Security Councilka. Waxaanu leenahay annagu maba noqon karnaba, firba uma lihin ba argagixiso. Niman yow idinkaa ishayey Daacish iyo balaayo buurihiina ay ku jireen. Qolyahan kalena waanu ognahay, dee iyagaa fangareeya nimankan afka
Waryaha tuuladii show.
Khadka waraa khadkan iyo cid ku tuuranaana qolka banaaba hayabe ku soco xoorow.
Nimankan kale inaad nimanka reer Hargeysana waynu ognahay, iyagaa ka mas-uul ah Arsenal oo dhan, iyagaaba dhala madaxweynahoodu Arsenalku waa iyaga, iyagaa soo fangareeya, iyagaa soo tababara, waxa waynu ognahay. Qoladiinan kalena dee deris baaba tihiin Daacishta iyo balaayada iyo waxaasoo iyadana waynu soo ognahay. Annaga dhulkayga weligii lama qarxin, wax indhaxeraday ma imanin, dad waalwaalan baa noo namaba soo dhexgeli karaan. Ina ayaa tahaa lagu bilaabaya marka saa usoo gala meeshaba, marka in dad lagu dhex dhuumin karaba ma lihinba. Marka waxaan leeyahay foostooyinkan noocaasi lasoo riixayo dee ha loo adkaysto, kuwa annaguna aanu kusoo riixino Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo caawaan bilaabayaaye, bal iyagana ha loo adkaysto oo hadhow yaan qayla soo yeedhino waxbaa la neceb yahay iyo waxbaa kan iyo annagu waxaa uma joojino. Maraykan baa la odhanayaa halkana indha duur joogaayo, ruuxa Maraykan maba qorno annagu, oo UN ma qorno, oo cidna maba qornaba, ma garatay? Annagu deegaankayaga iyo maamulkayaga bariga KM-ka ah iyo Ilaahay baanu qornaa, wax ka sokeeyaba ma qornaba. Cid isma tustusno, isma nidhaahno dowlad heblaa waxay ka goosanaysa, dowlad heblaa idin taageeraysa. Dadka waxaa ku shaqeysta argagixisaanu la dagaalamaynaa iyo ku qaata maarata qaraabka argixisa halka soo gashay iyo waxaa looga sheekeeyo. Waxaani anagu ma qorno dhulkayagana argagixiso, walaa shisheeye, walaa yuhuud, walaa cid soo geli kartaa ma jirto. War waana idin salaamaya, foostooyinka soo socdana ha loo adkaystaan idin leeyahay. Waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya.
Haye haye garaad.
Beer Dilaacshow, waan kasii baxayaan, hal kelmadu kusoo gabagabeeyo, hal kelmaduna.
Insha Allah.
Intuu Hargeysa hadalku tuuray baan yar ninkii hadalka tuuray.
Arrinkaa Hargeysa uu yidhi baan ka daba tegaya in adeer, anigu waan kasii degaya inta
Mayna ka daba tegina, u kaadi ka daba tegina kule annaga waa nala maagay, annaga mataqaanaa ka daba tegina.
Axmed waa hadashay qaladka.
Ma Hargeysa anu Hargeysa.
Niyow waa hadasheen, muud gala insha Allah.
Ma hadal.
Niyow horta
Dhaamilo ku xigaysa laan.
Soo noqday markii labaad.
Me dhaamilo ku
Niyow horta team, horta niyow team macnaha cambar candhaweyn, team cambar candhaweyn niyow horta waxa weeye mataqaanaa waa fulayaal meesha laga jiro iyo cidda macnaha ay hayaan way ka cabsanayaan. Marka waxaa la yidhi qofku markuu fula yahay, qofka uu og yahay inuu u turayo buu macnaha maaragtay buu isku buusbuusaayo, macnaha u boolxooftayaayo uu xaggiisa aado. Qofku og yahay inuu macnaha dhabanano kala daalayana wuu ka cararaa oo wuxuu dhahaa ninkayga celiya iyo gacanta ay xanuunaysa iyo waxbuu yidhahdaa. Hadda qofkaa meesha ka hadlay oo waxa waa mataqaanaa team cambar candhaweyn, waxa waa mataqaanaa waxa isaga gurigiisa ka dhacay oo gurigiisa yaalla buu Puntland macnaha wuxuu leeyahay Puntland baa ka dambaysa. Puntland argagixiso adeer maba ku cayaari kartaba, makarafon ma qaadan karaanba inay dhuntaan maahane. Wallahi inaysan xataa kuwa macnaha buuraha ku jira makarafon intay qaataan banaanka isma keeni karaan oo macnaha aan la dirirayna, bal kuwo bal mid iska dhidhigaya iska daaye, bartiisaa loogu dul tegaya. Markaasaa drone iyo helicopter baa inta dul tagaa baasaa loo dallaacayaa isagii hooyadiisba. Marka Meesha layaa Buuhoodle in argagixiso lagu tababaray cid kastaa ogniyo, kamana gelgelan kartid. Hore inta la dagaashay iska tuur oo macnaha maaragtay iska cayri. Mideeda kale, Xuub Caaro iyo waxa weeyaan mataqaanaa Mahad Karatay iyo waxa weya mataqaanaa Mahad Calooley baa inta keensatay iyo Indha Cadde baa inta keensatay Laascaano baad waxaa rabtaa inaad iska bareeyeshay, argixi iska bareeyeshid. Ismaba qabtaan badee, wax isqaban kara maba ahanba, wax isqaban kara maba ahanba. Xuub Caara muxuu yahay? Waa wakiilka ugu weyn argixisada. Waa baladfiiri ah. Mahad Kawaalana waaba macnaha waaba ninka ugu weynba. Indha Caddana haddi waaba la yaqaanba. Marka adaa argixisa inta ku soo xariistay, adigu Laascaanood ku soo xariisatay oo waxaaba mataqaanaa tiri ii taliyo isku dhiibtay, dee argixisada waa lagu keenayaa, waa lagugu tababarayaa, dhexdaada lagu tababarayaa. Cidda ku tababaraysana waad ogtahay, cidda argixisada la shaqaysana waad ogtahay. Puntland argixisada weligood xiriir ma yeelan, weligood cilaaqaadna kama dhexayn, xabad baa ka dhaxaysa. Inay iyagu wax dilaan iyaga dila maahane maba heshiin karnaba, sababto dabeecaddaas iyo dhaqankaas ma lihin ba annagu. Sababtoo annagu waxaan nahay dad ideology aaminsan. Ideology aaminsana waxa waa dowladnimo aaminsana, laakiin qofku markuusan waxba aaminsanayn bay nimankan kusoo xidho. Hadda koonfurta maxay ugu dhex dhumanayaan? Waxba ma aaminsana dee, dowladnimo ma aaminsana, sharciya ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin wax la boobo iyo wax la dhaco. Iyaguna intaasay aaminsan yihiin, dowladnimo ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin dadka in macnaha laga laayo waxgaradka, dadka in bilaa diin laga dhigo, dadka in bilaa aqoon laga dhigo, dadka in bilaa dhaqaalo laga dhigo. Intaasoo dhan marka lagala dagaalamo si ay u helaan macnaha dad isku qarxiyo u dagaalama iyo waxa weeyaan dad macnaha maaragtay aan aqoon lahayn oo waxa weya mataqaanaa ay hogaamiyaan iyagu. Marka Puntland intaas mamnuuc bay ka tahay. Puntland aqoon baa taalla oo aqoontii baa macnaha ka socoto oo laga koriyaa, dhaqaalihii baa laga kobciyaa, dhaqaalaa yaalla. Waxa weya mataqaanaa dowladnimadii ilbaxnimadii baa taalla. Marka meelay kusoo dhuuman karaan ma ahan. Bahalka doorshaanka la yidhaahdo iyo diqsiga iyo meelaha macnaha urayay tagaan. Marka meelaha urayay ku noolaan karaan, laakiin meelaha kale waa la buufiyaa, kuma noolaan karaan oo nadiifka ah. Marka haddaa aragti meel argixiso mataqaanaa ay rabto inay saldhigay ka dhigato oo kuwa kuba dhashay, waa meelo macnaha marka hore bullacada hawa oo waxba aqoon ay iska jirin, oo dhaqaale ka jirin, oo dowladnimo ka jirin, oo ilbaxnimo ka jirin, oo macnaha ideology ay aaminsan yihiin aysan jirin, aan ka ahayn in macnaha ay isboobaan, inay isdhacaan, inay isdilaan, inay iskufsadaan bis. Adiga marka tiibaa lagu soo guuriyey. Okay, ninka marka annagu maxaan iskaga ilaalinaa macnaha koonfurta iyo Muqdisho? Maxaan iskaga ilaalinaa? Waxaan iskaga ilaalinaa annaga dhulkanaga inta Puntland ay macnaha maamusho, hal gabar oo keligeeda oo Puntlander ah oo cidna aysan la socon yaa intay gaari ku kaxaysta meesha rabta ku tagto, habeen walba meesha rabta seexan karta, ayadoo cidna aan ka cabsanayn. Laakiin koonfurta 5 kilomitir ama 10 kilomitir oo socda oo gaari macnaha uu si xora ku mari kara ma leh. In macnaha isbaarooyin iska soo horjeeda ay yaalliin oo mid walba gaar ula heshiis maahane. Tii Arsenal baa halkan taalla, tii Mooryaanta halkan taalla, tii kaloo dowlad sheega halkan taalla. Qofku macnaha ma mari karaba hawadaas. Haddii maanta uu rabo inuu tago Afgoyo, diyaarad buu qaadanaya. Miyuu dhulka mari karaa? Ma mari kara dee. Balcad hadduu rabo inuu aado, muxuu samaynayaa? Diyaarad buu. Waa qofka waxaan ka hadlayaa macnaha fiilaf Soomaaliya u shaqeeya ama mataqaanaa ama lacagta leh, baabuurkiisa intuu qaato kuma xaragoon karo oo dhulka ma mari karo, meel ma mari karo. Marka meeshay soo galaan marka hadda Inda Cadde iyo macnaha maaragtay Mahadkawaalle iyo macnaha maaragtay Xuub Caare iyo maxay meesha u yimaadeen? Waxay u yimaadeen dhulka inay sidoo kale ka dhigaan. Waxay rabaan Ari Caddeeye iyo meesha Laascaano in diyaarad loo kala qaato, dhexdooda ay ku beeraan argixisihii Shabaab ku beeraan bay rabaan. Haddaad marka caqli leeda, adeer, iska garo. Annagu waxaa waye mataqaanaa fuustooyinkana ma riixno, brobagandada beentaana ma riixno, ee si loo riixana maba naqaanbo. Kacaanka umaanu shaqayn. Waxaas dadka kacaanka usoo shaqeeyo jawaajiista ahaa baa yaqaana oo dadka isku diri jiray oo waxa weeye brobagandada samayn jiro, lacagta ku qaadan jiray. Annagu waxaa weye mataqaanaa brobaganda si loo sameeyo maba naqaanba, wallahi inaana aqoonba, ma fahamti?
Waraa shaashada.
Annagu waxa weye waxbaa iska celinaa, waxbaa dilaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. Marka adigu argixisa inta u yeeratay oo gurigaaga ugu yeeratay, adeer, u dulqaaday waxay kugu sameeyaan. Anigu waxaan ku tusiya adoo Ari Caddeeye iyo macnaha maarata iyo Laascaanood aan isku mari karin oo macnaha argixiso dhexda laga abuuray oo meel ay ku jiraan. Aad baa u mahadsantihiin.
Waaya, Dhaameel baa kusoo gabagabeynaya ama udug.
Beer dilaacsho, one minute baad ii dhiibi, waan tegaya anigu ya.
Haa, qaadanaya waaya Dhaameel gabadha.
Mahadsanta walaal.
Gabadha.
Waan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaba.
Walaal, waxaan idiin sheegayaa un anigu horta reer Somaliland ayaa waxaan ku yidhi mar kasta oo aan ka shakino annagu qofka waanu xidhnaa, ummadda Soomaaliyeedna waan usoo bandhignaa, waan uga dignaa, annagoo shicibka Somalilandna tusayna qofka inay fari ku godantay. Dadka koonfur joogana sawiradooda waan usoo bandhignaa. Haddana annagii bay dib noogu soo cayaan ayagoo waxaan ku yidhi marka dambena naftu hayso meesha lagu naasnuujiyo ayay argagixisadu isugu ururtaa. Qof kasta oo Soomaaliya ama qabiil kasta oo Soomaaliyeed horta waa laga helayaa, laakiin waxay iskugu biyo shubtaan meesha lagu naasnuujiyo. Annagu haddaba haddaanu reer Somaliland nahay, qofkaanu ka shakino sawirkiisa social mediaha la keenaa, waana la xidhaa, dowladuna way daba socotaa. Hadhow tole haddii uu baxsado, annagoo already ay ummadii Soomaaliyeed ogtay ayuu naga tagaa. Puntlandna kurkaabay ka gurtaa, laakiin imanka reerkan Dhulbahantoo kale Cabdimadoobe waxaan ku niri war waa argagixiso, waa difaacayaan. Annagu ma difaacna argagixisada, waanu erinaa. Puntlandna kurkay ka gurtaa, laakiin meesha lagu naasnuujiyaa waa kuwa hadda madaxda ay ka yihiin, ama wasiir ha u noqdaan ama sirdoon ha u noqdaan. Waxaan ku yidhi gebiga dowladda Soomaaliya 50%, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waa argagixiso. Xildhibaan kaste oo Soomaaliyeed $100 baa laga qaadaa bishii oo baada. Haddii uu bixin waayo waa la dilayaa. Kulligood baad baa laga guraa, wasiirada ha noqoto, xildhibaanada ha noqoto, cid kasta ha noqoto. Marka walaal, aad baan idin salaam.
Reer Somaliland aqoonsigu wuxuu ka galay in arrinta meel alla meesha la gala, xataa diinteena la galaan, in madaxweyne Cere xitaa maanta caalamka u sheegaya inay Yuhuud ka mid yihiin, eese sida Soomaalida u ekeen ka cadcad yihiin Soomaalidii. Laakiin Laascaanood ayaa propagandadii ka dhex bilaawatay, qisadii ee waday ee Laascaanood ay ku sheegi jireen reer Somaliland, dhihi jireen argagixisaa joogto, ayay dhowr nin oo gafurduuba wejiga soo duubtay oo Arsenal iska dhigayo oo meeshaas qoraal ka jeedinayo. Waxaynu ugu dalay meeshaas inay ka hagaajin doonaan walaayad aynu ugu talagalay inay kaga hortagaan saldhigga cusub ee la siinayo Berbere laga siinayo nimankii Kofigaab. Arrintaa marka dadka Soomaali waxay leeyihiin, war waxaan aqoonsiga Waqooyi Bari la siiyey kaga xun yihiin, meesha rab inay fowdo kaga beeraan oo dowladaha kusoo hogaameen oo duqeymo ka bilowdaan. Balse laakiin Waqooyi Bari Soomaaliya arrintaas way fahantay. Meeshaan qof kasta waa lasku bahasha hoostaa laisku gelinaa, laakiin Firdhiye shaxda waa fahansan yahay, maadaama meeshaan reer Somaliland ay arkeen madaxweynihii kasoo degi maayo, hadduu soo degana waa qabana dhahayeen. Xasan Sheekh waa yimaaday, xafladina waa dhacday, calaamasaarkina waa dhammaaday. Sidaa darteedna marka waddo kale u furaa male inay caalam kusoo jeediyaan ay waxay bilaaween niman gafuurka duubto, tuuto gashan, calankii madow wato oo dhahayaan Arsenalan ka mid nahay, Laascaanoodaan joognaa. Arrintii waxay noqotay in social media dham ay qabsato. Dadkina waa iska taqaanaa, fursadii kasii faa'iidaysanayeen reer Somaliland nafi siyaasada ka heleen, balse dhiiqo culus ayay lugaha la galeen. Ciidamadii hadday dhaqdhaqaaq sameeyeenba, waxaa lasoo ogaaday waxaana inay tahay dad propaganda sameynaya oo loogu talagalay. Waqooyi Barina Soomaaliya shiro badan ayay qabatay, go-aan ayay ka qaadatay inay waxaan ka hortagi doono ee meeshan amnigeedana ayaga gacanta ku hayaan. Marka arrinta saameynta badan keentaa waxay tahay, maxaa kusoo aadiyey markuu caleemasaarka dhaca kadib in arrintan la galo? Aqoonsiga Somaliland ma kusoo aadiyey? May. Dadka waxay leeyihin aqoonsiga Somaliland ayaa loogu dan leeyaho, waxaa la rabaa in meesha la yiraahdo waa meel target ah, Berberana haddii nimankaas la keeno waa anagana waa la dagaalameynaa. Firdhiyana waa loogu talagalay in xukuumaddiisa oo dhaqdhaqaaqaysana in laga dhigo xukuumad fashilmatay oo la yiraahdo meeshaas waxaa ka imaada argixisa soo gashay, waxaa laga qabto sida Calmiskaad oo kale howlgaha looga sameeyo. Marka waxaa la rabaa inanka in lagu furo howl aan dhammaanayn. 4 bilood oo caleemasaar sugaaye, hadduu caleemasaarka ku guuleystay, marka bad ayaa lagu furaa. Laakiin waxaase wuu fahansan yahay ninkan siyaasadda ragga wado, qorshahana Muusa kusoo dhaqmi jiro dhahay Laascaano argixisa joogto, waa nabada diidan, waa inaan anigana shacabka u baahnin, waxa waa dadka ku hoos jiro ayaan rabnaa inaan wax ka qabano. Balse dadkii deegaanka danahooda way yaqaanaan, arrintaana si dhaqsaa badan kaga hortagayaan. War jiraba cakaaro imaanaya tiri Soomaalida. Haddii arrintan ay wax ka jiraan, madaxweyne Firdhiye xukuumaddiisa ayaa deg deg loo rabaa inay jawaab ka bixiyaan, maadaama arrintan la rabo in sumcadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu dhibaateeyo, midnimadii Soomaaliya, maadaama uu ka shaqeynaya maamulkaas. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud horta reer Soomaaliya wuxuu ku noqday bahal nabara ku noqday. Isma dhehayna Xasan Sheekh Laascaanood imaan karo, mayse ku riyoonin iyo Xamse iyo safiiradii caalamka. Laascaanood waxay noqotay caasimadii labaad inay damac ka galo loo soo wareejibo. Xasan wuxuu yidhi meeshaan waa meeshii midnimada Soomaaliya ka shaqaysay. Asxaabay soo dhow markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.